Hadal tiro badane layskuma dhaqaalay, hadal tirada badane. Horta waa idin salaamayaa khiyaari, golaha dhan waa salaamaya. Golahana dee horta sidii hore inoogu soo celiyo oo mawduucii siyaasadda aynu ku soo noqonno. Dee inagu maalinba wixii dee la keenaan falaqaynaa oo lasoo dhigo oo dee laynoo soo qabtaynu falanqaynaa. Maantana dee wixii taagnaa waa xildhibaanada shalayto diyaaradda hoos fadhiyey ee diiday diyaaraddii inay ka degaan, dee Xasanba taageerayaasha u ahaa ee halkaa keenay. Maalintii hadday Xasan ka raad guran lahaayeen, dee maanta waxaas ma dhaceen. Weliba Deni oo soo doortay bay ka foodgareeyeen oo ay maaragtay ay u dhagooleeyeen. Afartaa sannadoodba Xasan Sheekh bay la socdeen. Ninka imika iyaga difaacaya muxuu ka difaacaya? 4 sannadood bay Xasan Sheekh la socdeen. Ninkii soo doortay umay foodgaraynin. Afartaaba wax alla wixii madaxweyne Xasan soo barboos garaystay bay qayb ka ahaayeen. Qabyaaladda iyo qabiilku waa dhibaatooyinkaasuu leeyahay. Iyagaa maanta la difaacaya. Waxa sidaa u gelaya ee ay sidaa u yeelayaanna waxa weeye, anigu shalay baan arkay nimankaas inaan sharci aqoon. Hadday shalay markay diyaaradda ka soo degeen intay iska dhaqaaqaan hudheel tagaan oo hudheelka ay tagaan ka hadlaan oo yidhaahdaan waa nala afduubay oo sidaasaa dhacday oo ay dowladda cambaareeyaan, oo dee waxaa niman kalaasiga loo arki lahaa oo sharci yaqaan ah oo lagu xadgudbay oo, laakiin nimankii dee wixii ay sameeyeen wedinka arkayey. Wixii ay sameeyeen shalayto recordingkii loo record gareeyey baa lagu lifaaqayaa maanta waxa lagu eedaynayo ee qaarna lagu laayay, qaarna lagu xidhxidhay. Ay diyaaraddan oo rakaab siday oo soo degtay oo hay-addii duulista hawada ay tiri U-turn soo sameeya, soo noqo. Markay degtay baa duuliyihii amar bixiyey, wuxuu yidhi dee flight kolkaas isku dhan yahay, dega. Crewga iyo duuliyahaasi waxay guteen waajibkoodii. Wixii iyaga soo celiyey markay diyaaradda ka degaan bay ahayd ciddii hawshan ka dambaysay inay la dhiilgareeyaan. Fawday sameeyeen, diyaaraddii bay amardiido ku sameeyeen, pilotkii bay diideen, crewgii bay diideen. Waa kuwii babiska dee isku babinayey. Nin weyn oo anigaba iga weyn baan dhex taagnaayo heeso qaadqaadayay. Heestii ayaantan gurigayga waa lasoo marmaraa miyaa iyo heese ka midaba la qaadayay. Weliba haddaad hees qaadaysa dee heesaha waaweyn ee da'daada u dhigmaa la qaadaa, laakiin haddaad ku yaryaraay dhalinyarada qaada dhibaatadeeday leedahay. Markii dambena dabadda usoo dhaadhaceenoo waa kuwii diyaaradda injiinka agtiisa fadhiistay. Iyaduna waa dembi kale oo hay-adda caalamiga ah ee adduunka laga galay shuruucdeeda ICAO oo aviationka Soomaaliya sharcigiisii laga galay, oo diyaaraddan Daallo Airline flighto kale qaadi lahayd maalintii iyada lafteeda dhaqaalaheedii iyo safetygeediiba dembi laga galay, iyo fal kale oo ah falkii airportka. Intaasoo account oo dembiya baa nimanka lagu eedeyn karayay shalayto. Anigu waxaanan aaminsanaya waa waxa maanta loogu dhiiraday. Waa lala sugay, dhaqdhaqaaq kale oo ay sameeyeenna waa la ogaaday, markaasaa lala kacay. Sharcigaana dhigaya ciddii gacanta crime kula jirta in la qabo, no matter what. Xildhibaan haddaad tahay, haddaad madaxweyne tahay, haddaad wax kasta tahay, dembi haddaad gacmaha kula jirto waa lagu qabanaya. Baarlamaanka Puntland waa tii ka dhacaysay iyadoon waxba dhicin saa loo weeraray, hargalay baarlamaankii magaalada oo guddoomiyihii baarlamaanka oo federal lagu sameeyo la afgembiyey, ciidankii ilaalinayay ma garanaysaa la laayey, kuraastii lasoo xidhay, guddoomiye baarlamaan oo kale la saartay. Eg sharcigu meel walba xadgudubku markuu meel walba yaallo, raggaas hadda wada hadlayo dhashiika iyo ka mid yihiin doraata markii sidaa Deni Garowe ka yeelay kulli waa la wada taageersanaa oo waxaa lalahaa yes, arrinkan ha lagu dhaqaaqo, waa sax. Guddoomiyaha baarlamaanku looba daareed sheeko kala waday, haddii meel kale looga baaqayey Xamar baa lacag laga soo siiyey. Nacam billah, nacam billah, inaad xusuusataan mooyaane. De waxay ahayd public oo maaragtay dee la wada arkayo muuqatay bay ahayd. Anyway, dowladdu waxay soo saartay war-saxaafadeeda ay leedahay nimankan dembiyada noocaasaan ku haynaa. Walaa international community baa ragga lagu qabqabanaya wadamada qaarkood gudahooda oo inta laga qabto xildhibaanada iyo wasiirada la xidxidhayo ee maalin walba la xidxidho. Ma UN iyo beesha caalamka odhan karta ma xidhi kartaan?
Waxay ku xidhan bay sheegayaan. Midda labaad, dembiye cad oo public oo ay galeen oo ay hay'adda caalamiga ah ee hay'adaha caalamiga ah iyo kambaniya ka galeen baa shalay muuqanayay. Nimankii shalayta sidii diyaaradda u ag fadhiyey ee diyaaradda wax ku cunayay ee labadii injiina ay diyaaraddu lahayd mid ka mid a hoostiisa ku afurayay ee la daawanayay, dadka hay'adaha iyo beesha caalamka ee maanta laga dhaadhicin karo nimankii shalay sax bay ahaayeen wixii ku dhaqmayey. Tan lagu eedeeyey inay ku dhaqmeen baa la rumaysanaya. Feri Donald Trump sawirkaasi shalay hadduu gaari lahaa, ilaa hore uu yidhi Soomaalidu waa fawdo, sharci male, sharci ma yaq. Marka lagu yidhahdo weliba kuwaasaa lawmakerskoodiya oo sharciga u sameeya, marka la yidhaahdo Michael oo weliba hadda dagaal buu ku jiraa, hadduusan dagaalka maanta ku jiri lahayn wuxuu inoo qaadan lahaa Michael uu inoo qaadan lahaa maanta oo odhan lahaa eeg waxaan idiin sheegaya waxa kuwaasa shuruucdooda sameeya injiinka diyaaradda hoos fadhiya. Adduunka meelay ka dhacday male. Haddii kabtanka diyaaradda ku yidhaahdo go go go, meeshaad ka dacwoonaysa kale aday kuu taallaa. 4 sana sharci yaqaannahay baa lagu leeyahay. Intaasaa la garan waayay. Bal ka warrama ilmaha yar ee halkan jooga ee si wallaahida uu garanayo. Adduunkana waa wax common ah. Ma garateen? Marka nimankaasi wixii lagu xidhay inay galeen waa la rumaysanaya. Judgeku markuu dacwad qaado ee uu ninka DA ga ah, district attorney-ga iyo qofka kala difaacaya dhegaysanayo, qof walba rikoorkiisaa la eegaya. Qofkani dembiye hore ma laha horta? Muxuu galay? Ma yani maaragtay rikoorkiisu ma clean ba ma aha? Waxbay u tartaa. Nimankii shalay sameeyey marka dowladdii maanta ay ku eedayso dembiyadan ay galeen, cid walba rumaysanaysaa. Ha, cid walba rumaysanaysaa. Marka nimankaas waxaan qabaa anigu inay ku jiraan dembiga dowladdu ku soo eedeynaysa ee lagu qabtay. Xildhibaannimaduna ma aha inaad kaadida kor u taleejiso oo wax alla waxaad doonta aad samayso. Gebagabaynayaa, wax alla waxaad doonta inaad samayn karta ma aha xildhibaannimadu, saas ma aha. Raggan la doortayna dee rag dee sharci yaqaanaa maaha, waa niman la iska keensaday meel walba. Baarlamaanka Soomaalida waa taqaanaan standardka uu leeyahay, waa taqaanaan uu joogo. Dad baa meelaha laga soo qabtaa, la keensadaa, meesha la geliyaa. Xitaa orientation lama siiyo intaanu baarlamaanka gelin. Xitaa looma sheegin baarlamaanka maxaa ka mamnuuca. Xeer hoosaadyada xitaa looma dhigin. Waa arkay isku dhex feerayaan, waa fawdo iska tegaya. Nin baa wuxuu doonayaa isagoo shaqa maalmeedka xildhibaannimada ku jira inuu diyaarad iska raaco, intuu shantadiisa soo qaato. Sharciguna wuxuu dhigayaa haddaad fasax qaadanayso inaad xeer inaad guddi hoosaadka shaqadan maaragtay shaqooyinka noocan ku shaqada leh inaad isu sheegto, in guddoonka baarlamaanka, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenkiisa uu ogolaanshaha ku soo siiyo, inaad u sheegto wixii aad ku tegayso. Xildhibaanku waa shaqaale, ma aha nin meeshuu doono carcararo, bari iyo galbeedkuu doona aado, markuu doono iska tago, markuu doono jooga. Saddexda branch ee dowladda mid ka mid uu ka tirsan yahay, waa institution. Institutionkuna fawda ma aha dee, shaqaa meesha ka jirta. Marka waan iska baxayaa, diyaaraddan raacaya. Halkana rag shalay ka lahaayeen xildhibaanna qaadanaya fasax yaa caalamka sheegay. TikToka la iska imaanaya, waana lala doodaya, waxaasaana lagu hadlaya. Meeshaan TikTokana waa idin sheegaya. Meeshaan raggii aniga aanu spaceka wada joognay baan idhahda ka kaalaya. Been baa loo sheegay, waxaa lagu yidhi TikTok waa meel la isku caayo. Way leeyihiin meelo la isku caayo badan oo fadara ah, laakiin waxaan ku yidhi war ka kaalaya. Spaceku dad iscasuumay keliyaa wada hadla, laakiin wuxuu TikToku kaga fiican yahay ilmaha Diri Dhaba jooga, qofka Soomaaliga Diri Dhaba jooga iyo ka Yeman agteeda jooga iyo ka Masar jooga, kama Amerika dabadiisa jooga, yaa si life haddii xitaa aanay golaha soo gelin u dhegaysanaya oo halkaa ka qaadanaya. Caawa madaxweynaha adduunka meel aan laga dhegaysanaynin ma jirto. Golahanna dhaqankaa loo sameeyey Soomaaliduunbaa isku boodboodaysa, ilahay cayada ku sallidaye. Waxaanu rabnay inaan waxaanu u bilownay gole aan la isku caayin oo siyaasadda lagaga hadlo, dadka kusoo horto. Waa taa mar walba 300 400 oo qof baa ugu yaroo soo gashay golahan. Inta badanna dadka dhegaysanaya cayda raalli kama aha. Waxay soo doontaan update-ka maanta maxaa dhacay, weliba bil Ramadaan baa lagu jiraa, maxaa soo kordhay, maxaa inoo yaalla, maxaa la hadlay. War wixii maanta dhacay uunbaa la falanqaynaya. Soomaali, adigu Xasan Sheikh baad la socotaa, adigu meel lama joogta, saas ma aha. Xamar waa magaaladii caasimadda Soomaaliyeed. Wixii ka dhacay actionkii dowladda Soomaaliyeed dhexdeeda ka dhacay, anagu yani qofkan xitaa siyaasadda kama soo qaadba in dadkaa wada shirayeyba aadan waxba ku lahayn, bal ka soo qaad. Mid waxaan arkayay weydiinayey intaasoo kusoo gabagabaynaya, ninka la yidhaahdo Abwaan Turumbo lahaa, waxaan ahay reer Waqooyi Bari oo gaar ahaan weliba qoladii reer SSC baan ahay, oo lahaa innaga maxaa xildhibaan meesha inoo yaal. Noocaas oo kale jawaab lagama qaado.
Dadka brainwashka ah ee Ilaahay dowladnimada Waqooyi Bari usoo diray ee uu ku dejiyey weeye. Ciyaalkii maskaxdu wareertay weeyaan, wixii jihaaday ee dagaalkaa galay ee dhulkooda xoraystay ee maaragtay hawsha qabtay maayo, waa wixii kale ee qaarna xeebaha ka soo yaaceen oo soo tahriibeen, qaarna ay meelaha taagtaagan yihiin. Wuxuu ku leeyahay maxaa inaga galay? Garanba maayo wuxuu ka hadlayo. Madaxweynuhu waayo soo madaxweynihii Soomaaliya Xamar soo dowladdii Soomaaliyeed maaha, dowladda federaalkaasoo laguma jiro. 20-kan xildhibaan hadda meelaha yaacaya mooyaane, aawe 270-ka xildhibaan ee kale Soomaaliyeed? Aawe wax yaacay iyo wax dagaalamay iyo wax fowdo sameeyey iyo wax meel kale aaday maynu aragnaa? Aawe wadar iyo waaxidiyaa waalan? Aawe dadkii kale? Ciyaalada noocaasa wuxuu watay magaca la yidhaha Oogle. Oogle waa magac fiican oo ay reer SSC la baxaan. Noocaasoo kale mar dambe su'aalaha ka qaadina, xoolaha aan waxba kala garanaynin. De waa hadduu dadka ka soo jeedo uu yahay oo dee maamulkaana ka tirsan yahay. Marka aad baan idiin salaamaya, innagoo aan iscaayin, hooyada la caayo iyo isimka la caayo iyo ugaaska la caayo. Mara qofku hadduu warbixin bixiyo oo uu yidhaahdo Xamar waxaa ka dhacay waxaa, oo hebel waa la xidhay, oo hebel sidanaa loo galay, oo hebel sidanaa loo galay, waxaa tidhahdaa looma gelin. Haddii waxaas dhaceenna waa laysaga dabe waddo kala mar. Laakiin qofka aabihii iyo waalidkiisii yaacay, gaar ahaan taageerayaasha reer Puntland, beryahan naadir waa idinka soo jajabtay. Kii mayga qabsadaaba waxbuu saa usii daynaya. Yaan laydinka dareemin in siyaasaddii laydinkaga adkaaday. Qofka xanaaqa badan ee had iyo jeeraale xanaaqa ee dadka caaya waa qofka loserka ah ee markaa hawshaa socota lagaga adkaaday. Ma garanaysaa? Ilaa iyo 2000, ilaa iyo 1997, 93 si loo soo dhaqay, ilaa iyo 23-kii bishii August ba siyaasaddu naga jajabnayd oo wax walbana lagu lahaa, oo nala lahaa halkanaad jirtaan oo xagganaad jirtaan oo kanaad jirtaan oo haddii baydankeeda waa laydin seexiya oo cirkaad qabataan oo waa laydin xoreeyey oo sidanaa laydin galaa. Waa almost 30 years ku dhow waa waxaana lagu lahaa oo aanan habeen qura baraha bulshada ka maqan, aanu weli ugu afdhaadheerayn oo aanu dul qaadanaynin. Iska daaya cayda. Oo ninku haddii intuu siyaasad kaala hadlo oo uu ku cambaareeyo oo uu ku dhex galo oo wax muuqdo soo dhigo oo uu kaa soo dhiga, adiga haddaad caytanto, dadka kale ee dhexdhexaadka ee dhegaysanaya iyo dadka adduunka kaa dhegaysanaya waxay dareemayaan waxaan inay run yihiin. Ha isku qarina waxyaalaha jira qaarkood. Waa laga raad gurtaa. Marka aad iyo aad baan idiin salaamaya. Inagu soo celiya dooda. Dooda waxay ku qurux badan tahay adoon haddaad aabbaha cayda, aabbaha baa u caay. Haddaad hooyada caydana, hooyu caay. Bal hooyo dhimatay, xitaa hooyadaad caaysa inay dhimatay inay nooshahay ma ogid. Aabbahaad caaysa inuu dhintay ma ogid. Haddaad caydo isna uu kuu cayso, sidii reer Xamarkii bareejo ku dhammaan mayso. Aad baan kuu salaamayaa, gudoomiye.
Waa yahay dhamac baan.
Biyo in adeer, dee waa la eedeeyey. Afar qodob keliyaan kusoo kufinayaa, meel darana ka tuurimaya. In adeer intaa ii ogolo, waxbaan saxayaa.
Hadda inaad hadda wixii ka baxday rag oo dhan waa fadhiyeen.
Laba nin
Maya, Maxamed iyo iikaas ilmaa riyaal. Maya, horta iikaas ilmaa riyaal ha qaylinina.
Warhaade madaxweyne, macay baa dhacday, maba baacay tabay anigu waxba ka
Maya, iikaas de ilmaa riyaal horta i dhegeysta, in la isdhegeystaa fiicane niyahow. Iikaadi dhashiikow, dhashiikow, iikaadi saaxiib. Maya, horta ilmaa riyaal aynu isdhegeysano. Qofku wax waa iga codsan karaa oo inaadeerow qofka hadduu yidhaahdo 1 iyo 2 daqiiqo wax macnaa ma tarayso. Idinkuna ha u arkinina dee qof kale hadduuba hadlaye muxuu haddana ugu laabanayaa. Anoo idin ixtiraamayo oo og inaydaan hadlin. Dhashiikow inaadeer dhama wabtii muudka ii gal. Dhashiikow, 2 daqiiqaan ku saarayaa maadaama aad hadashay saaxiib, codsina aad soo gudubsatay.
Seebaad u saaraysaa? Anigu caayey, see u saaraysaa?
Maxaa Caliyow?
Aniga Ana ilaa meega qaatay ila waxaaga marka cadaalad ma tahay marka noocaas.
Maxaa Caliyow? Maxaa Caliyow, may maqlaysaa inaadeer?
Haa, inaad noo sheegtay.
Inaadeer, waa cadaalad weeyaane, waa ku maqlayaa haddaad iga codsato.
See cadaalad u tahay? Anigu waa hadlay, waaba leexayey, imaadan siin meega. See isaga u siinaysaa? Miyaa laxay asaga? Yaa wax ka sheegay hadda asaga?
Maya.
Ninkaas siyaasad.
Yaa dhammaantiin qolka nin baa inoo maamulay, inoo daaya.
May.
Mar roob ka dhamaan
Bal horta ii kaaje ilmaa riyaalow, ii kaaje horta ilmaa riyaalow, eeg. Day qolku waa dhexdhexaad.
Si gaar ah ku salaamay.
Ha, waa idin siinayaa, waa hadlaysaan kulligiin, laakiin bikulli ixtiraam inaadeerow, maadaama ninkaas inaadeerow hal kelmad baan odhanayaa, mana afrikaa doonayo.
Dee maaryaal anna igu qaata haddaan kelmadda aan daqiiqad siiyo ama laba aan siiyo, wax macnale maaha.
Maya, waxay noqonaysaa
Haddaa idinkuna iga codsataan sidoo kale.
Waxay noqonaysaa raggii kale meesha fadhiyey oo odayaasha ahaa ee dooda sugayey ee halkaa fadhiyey, aniga waan ka xishooday, anoo meega asaga kaga horreeyey ka xishooday.
Inaan qof haddii la siinaya Maxamed Cali baa la siinaya la caayay haddii xaq ay tahay weeyaan.
Waa ceeb. Aniga si anaa anaa li aflagaadeeyey si Haddii anaa la aflagaadeeyey si adag, haddii kale ragga wareeji, haddii kale ragga wareeji.
Maxaa qaldanayow?
Waayahay.
Siyaas weeyahay.
Waayahay, muudka ii gala marka waayahay, muudka ii gala. War waayahay, war Soomaalidu isma tanaasusho. Dhashiiko waa kuu soo laabanaya, isla waa kuu keenaya markuu soo laabto. Waayahay, dhamacow siidaa dhamac ma jooga? Dhamac ma jooga?
Suldaan. Suldaan, qofka kale ku xigaya shaqanaya ee qofka ka horreysay Suldaan.
Oo okay, waayahay, ii kaadi marka.
7 7 iyo waa la buuxaa ragga iga horreysay.
Maya, ii kaadi, ii kaadi. Maya, waxaan siinayaa Maxamed Darwiish baan siinaya.
Maxamed Cali baa ku celi dee.
May, Maxamed Darwiish baan siinaya, markaasa Maxamed Cali ku celinaya. Maxamed Darwiish baan horta siinaya. Ii kaadi. Maxamed Darwiish ma joogaa? Maxamed Darwiishna waa maqan yahay.
Joogaa, waan joogaa, may, waan joogaa, waan
Waay.
Garaadka
joogaa. Waan joogaa. Maanaad i siiseen.
Ha, sii daa, kabacdi markaasaan Maxamed Cali siinayaa, Ilig Shabeel baan siinayaa, G7 iyo maadaama dadka inta badan ay isku fikir yihiin, wax badan baan kala ilaalinaya. Marka raalli ahaada, sii daa.
War horta raalli ahaada, waa idinka boobay haddaan idinka boobay, raalli ahaada. Cabaar baan fadhiyey. Hadalladuna inay noo soo gaagaabtaan oo inta muhiimka ee macnaha leh ee murtidu ku jirto in laga hadlay xaqaa'iqa baa fiican. Reera reerahana inaga daaya in maadarayaalo. Qofka hadduu xitaa qof siyaasiya eedeeyo oo wax ka dul maro, dee reer lama caayina, qof siyaasiya unbaa wax laga sheegay. Waxaan ku dhahdaa siyaasiga haddaad difaacayso dee si
Haa, ku dhacayna ilmaha riyaalow, shaashadda ii garaaca laan dheerayaal. Doqolku shaashadda waa iga taagan yahay. Shaashadda 30 bal iigu tuura. De waa maxayna ilmaha riyaalow? Hal mar bal shaashadda ii garaaca 30, hal mar 30 iigu tuura laan dheerayaal, dhammaantiinba waa codsi. Maxamed Darwiish ma joogo miyaa? Garaad laguma maqlo. Waayahay, marka waa u soo laabanaya. Maya, waa u soo laabanaya marka Maxamed. Maxaa Cali ma joogtay?
Waa joogaa, waa joogaa, haa, waa fadhiya soo taaganaa weliba.
Waayahay, Sii daa.
Horta nimayow, aad baan idiin salaamayaa. Meesha waxaan isugu nimid dood siyaasi ah. Waxaynu ka hadlaynay berito baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ansixinayo dastuurka afartii cutub oo u dambeysay. Waxaynu ka hadalnay ciidamada booliiska Soomaaliya oo gudaha u galay Hotel Airport kana soo qabtay basaas u shaqaynaya dowladda Imaaraadka Carabta oo lagu magacaabo Cabdi Hurre ayaan ka hadlaynay, iyo qaabka loo soo qabtay iyo xildhibaano la dirdiray iyo sharci darro dad ay sameeyeen. Waxaasaynu ka hadlaynay. Qofku hadduu marka dhibaato iyo duruuf haysato oo caay iyo aflagaado, caay iyo aflagaado la aflagaadoodo, waatan caawa Dani halkaa dhigtay, waatan caawa raggiisii maxaabiis u yihiin, waatan caawa raggiisii loola baxayo, waatan caawa lagu joojin maayo la leeyahay. Qofkuna wuxuu qiimo leeyahay siyaasadda markuu ka hadlayo inuusan caytamin, uu dadka uga tusaaleeyo oo nambarka iyo meesha uu rabo uu wax dhigi karo. Laakiin nidaamka hadda Siciid Cabdullaahi Deni ee Baytulqadcada guriga Garowe fadhiyo waxay had iyo jeerba caadaysteen aflagaado. Onaynaa. Annagu marka ma qof caawa maskiin ah oo meel ku xiran oo ilmadow ah oo inta la garaacay bastoolad madaxa lagala daalay oo raggiisii la xirxirtay oo aan bixi karin oo aan xor ahayn oo maxbuus ah, inaan la caytan wax macnaa ma keenayso. Waxaan rabnaa marka talada noocaas ah, maadaama dalku dowlad leeyahay, nidaam leeyahay, dastuur leeyahay, sharci leeyahay, Soomaali qabiilka ka tagtoo dowlad lagu heshiiyey, maxaa maanta keenay in ay xildhibaano ka tirsan golaha sharci dejinta Soomaaliya ay diyaaradda ka soo degaan, diyaaraddii hoosteedii timir ku cunaan, ay ku ooyaan oo ay dhahaan maxaabiis baan nahay? Waxaasoo dhan waxaa keenaynaa nidaam xumada iyo qaabka loo adeegsanayay. Dowladdu waxay xaq u leedahay, si fiican warkaygu dhegeysta, dowladdu waxay xaq u leedahay oo ay sharcigu uu dastuurka siinayaa wixii threat dalka ku ah oo khatar ku ah dalka oo basaas hay'ado kale iyo dowlado kale iyo institutiono kale u shaqaynayo Oo dowladnimada Soomaaliya kala geynaya. Hadday dowladda Federaalka Soomaaliya aragto, hay'adaheeda amniga waxay xaq u leeyihiin meel alla meesha ku jiro inta loogu tago in lasoo qabto lana soo xiro. Waxaan rabnaa marka xildhibaanadii shalayta maanta inta Garowe inta boorsada loogu soo qaatay, bacda lagu soo riitay, Xasan Sheekh Maxamuud u arkay inuu madaxweyne Soomaaliyeed yahay, ku doortay nin Hawiye ah, Dani codka siin waayey, Daaroodka kale tartamaya codka siin waayey, ee Xasan Sheekh Maxamuud doortay. Kabacdina dastuurkii markii la guda galay, dowladdii shan intii cutuba la ansixinayey ee dastuurka socda, qaarkoodna wasiirre ah ayaa bannaanka taagnaayeen, inay maanta annagana yaa tollo ayaa Daarood, tollo ayaa Daarood, taasaa nasiib darro ah. Shalayto baarlamankaad fadhida, maxaad xildhibaan u tahay? Wixii adigu aad dadkaaga iyo degaankaaga khatar ku ah inaad tidhahdo maya, inaad tidhahdo maya, maya waad dhihi kartaa. Waxaa kale oo aad maamul goboleed haddaad sheeganayso oo aad meesha cod ku leedahay, cod baaba lagaa siiyey, golaha wadatashiga qaran baa lagu daray, halkaasaad wax ka dhihi kartaa. Laakiin midda maanta aan arkayno waa arrin aad iyo aad ceeb iyo fadeexo iyo dhaqan xumo iyo akhlaaq xumo dowladeed ah, jab ah, oohin ah, bahdil ah, ee Soomaaliduna aysan la qabin nimankaas hadda meesha taagan. Soomaaliduna aysan la qabin nimankaa meesha taagan. Ilma adeerayaalow, marka waxaa la rabaa taladii qurmoonayd ee Saciid Cabdullaahi Deni halkaasay taallaa. In dad aflagaado xitaa wax dhaqan Daarood aan ahayn oo Daaroodku gabdhaha ma caaye, xitaa Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud xaasaskiisii iyo gabdhihiisii iyo ra'iisul wasaare Xamse hooyadiis iyo wax aan wax la dhaafay ma jiraan. Marka dadkaa saa u qalliban ee saa u qarriban ee ummadda Soomaaliyeed lagu soo halgaaday ee khatarta ku ah, ee midnimadii iyo wadajirkii ummadda Soomaaliyeed khatarta ku ah, ee saaka inta boorso dollar ku soo qaatay xildhibaanadii hoteella sidii ari xayn ahoo loo wado xaraas oo loo wado dekada Berbera iyo Boosaaso loo wado kale, inta meel ku xaraysto ku gorgortamayo dhahaya halkaas Boosaaso waxaan geenaya Garowe, arrin dowladda aqbali karta maaha, arrin la qaadan kara maaha. Sharciguna waxaa weeye qof kasta asaa ka weyn. Waxaana wax walbana waxaa ka haray saakayto 2 saacadood baa ka hartay wax oo dhanba. Hadda waxaa warbixinta aan helayno markaan idiin imaanaya, warbixin baan idiin keenay. Nin siyaasi aan ahay, dalka Soomaaliya wax badan ka soo shaqeeyey, sargaal baan ahay. War baan idiin keeno, anaa u soo horreeyay adigoo qabiil u doodaya. Inta idiin imid waxaan ku uri: war xaalkii ma ka warqabtaan dalka Soomaaliya maanta meesha ay marayso? War ma ka warqabtaan maxaabiistii airport ku xaraysan wax lagu sameeyey? War dad ila xirxiree la jirda ma ka warqabtaan? Warbixintii baan idin siiyey. Anugu hadda ninkaa ma maqlin, waa caytaba. Anuu maxaan ka wax caayo oo caawa ii haray oo aan qof ku caayo? Dee meesha maba yaallaanba. Si caay haddaan rabo, qolalka wiilasha yararka ee meega qabiilada lagu caaya tegi lahaa, halkaasaan ka caytami lahaa. Meeshaan siyaasad baa la falanqaynayaa. Shalayto Xasan Sheekh Maxamuud iyo adigu waa wada socoteen, anna kursigaan ku fadhiyey. Bal fiiri, ma kugu calaadsan, ma kugula dagaalamin. Shalayto Xasan baad la socotay, hadday Clubhouse tahay, hadday Facebook tahay, waad taageerayseen, waa loo socoteen, waad wadateen. Miyaanan ku colaadinay? Maya. Maanta marka haddii annagu aan aragna madaxweynuhu inuu caadil yahay, dalkana u shaqaynayo, dadkana u shaqaynayo, inaan idhaahno: madaxweyne, waxaana waad ku qaldan tahay, waxaana waad ku saxan tahay, dee xaq baan u leenahay in nagula aflagaadeeyo, xaq uma lihin. Maanta Xasan Sheekh Maxamuud, Saciid Cabdullaahi Deni iyo ninka la yidhaha Axmed Madoobe iyo asaga, yaa saxan? Yaa Soomaali dan u hayo? Waxa laga wada hadlaya waxaa la rabaa in la fiiriyo waxa Soomaaliya maanta dan u ah. Waxaa dan u ah, waa in kugu celinaya, si fiican warkaygu dhegeysta, waxaa Soomaali dan u ah Saciid ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynihii Jamhuuriyadda oo dalkii difaacayo, oo Israa'iil ka difaacayo, oo ka difaacayo nimankii maxay magacoodii qoladii Itoobiya ka difaacayo, oo Imaaraad ka difaacayo. Iyaguna waa murtasaqiin u shaqaynayso dowladaha cadowga ah ee dalkeena duulaanka ku ah. Waa kuwa doonaya dalka inay kala jaraan, waa kuwa doonaya dadka inay kala irdeeyaan, waa kuwa fayraska hadda qabiilka la fadhiya ee la ordayay. Marka maadaama ogow saas markaan ku dhahay, anuu xisbi mucaarad aan ahay, mucaarad baan ahay, dowladda hadda mucaarad baan ku ahay, laakiin qaranka mucaarad kuma yihi, qaranka Soomaaliyeed mucaarad kuma yihi. Inaad kala garagtaan mucaaradkaa la rabaa. Mucaaradku waa ina aad ku ahaato nidaamka markaa jiro, waxaasaad qaladay, war waxaa samay, waxaa sax, adoo Soomaali ah oo xor ah oo madax bannaan. Haddaba marka caawa marka wixii dhiishii ay cogteen, wixii uga soo caawa uga soo baxay waxay noqotay 50 milyan.
51 xildhibaan oo dadkii lahaa laga soo boobay, oo nin boorso ku soo ritay oo Muqdisho la yimid oo nin u keenay, ninkiina maanta ninkii inuu bahdilayo. Bahdilka ugu weyn waxay tahay hadduu ninkan qiimo leeyahay, Firdhiya Xamar yimid, Firdhiye iyo Xamar yimid, dowladdii baa la shiraysay, gurigu Xamar ka deganaa, ra'iisul wasaaraha la fadhiisanayay, madaxweynaha la fadhiisanayay, shirarku ka qayb galayay. Dani Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu yimid Xamar, containerku ay leedahay Ugandhaysuu galay. Ma inuu yimid waa asagoo joogaa laga baxay. Fiiri sida loo yasa, fiiri adig, isagoo joogaa la safray, Etoobiyaa la aaday, waa la soo laabtay. Halkaan iigu imo waa lagu yidhi. Maya, maya, xalanaan fadhiisana, maya, halkaan iigu imo. Wuu u yimid. Waxaas iyo waxaasa dalka lagu joojin maayo, doorashaan u soconnaa, waana one man one vote, dastuurkana waa ansixinaynaa. Heer wuxuu gaaray inuu yidhahdo: war shalay markaan ina Farmaajo la dagaalamaynay, xildhibaanadii Hawiyeenna jiirjiirayey ee albaabada taagna xaggee aadeen? In Hawiyaha u jawaabaan yidhahdo: war annagu shalay xil baan raadinaynay, maanta xilkale Xasan baa inoogu fadhiyo, wax inaga maqan ma jiraan. Muxuu naga raadinayaa? Shalay mucaaradahan kursigaan u socnay, kursigana waa haysanaa. Muxuu naga raadinayaa? Muxuu hee naga raadinayaa? Arrinta meesha taalla marka waxay tahay qofku intaasoo bahdil ah la kulmay ee maanta kuwa xildhibaanada ahaa sharci dejinta lahaa ee dastuurku siiyey xasaanadda ay maanta maxaabuus yihiin. Okay, doodda meesha taalla waxay tahay marka xildhibaanku iyadoo shaqo golaha baarlamaanka ka socoto, fiiri, meesha ma aha xerageel ma aha, iyadoo golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya shaqo ka socoto oo howl qaran ay ka socoto, xildhibaanku ma bixi karo sansa amar, wasiirku ma bixi karo amar la'aan,